Xasan Shiikh oo u hanjabay Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkii xalay madaxtooyada lagu galay ee Xasan Shiikh, Mahad Salaad iyo Bukhaari iyo kooxda Damujadiid ay ku guddoonsadeen in Puntland la weeraro. Ciidamada Puntland lagu weeraraya 3 bilood kadib shirkii xalay lagu guddoonsaday waxaa ka mid ah 5000 ee Eritrea lagu soo tababaray iyo 11,000 oo Uganda iyo Masar. Shirkii jaraa'id ee Xasan Shiikh maanta qabtay shirkii xalay kadibna wuxuu ku yidhi sidan:
Muwaadiniintoo la kala fadilo, deegaanadoo la kala fadilo, dadka oo la kala muxuu ah hayo.
Xasan Sheikh mar kasta uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, deegaanada Soomaaliya aad dagaal geliyo. Bal waa kana mar labaad hadalkiisii, ila dhuux.
Laakiin shu-uuntii dadka ka dhexaysa in inta la jiido kuwa degaameed laga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xerteeda caashiqa goob kasta iyo goorsaa joogtaanba. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada aynu isku dultaagayno. Xasan Sheekh Maxamuud oo u hanjabay Siciid Cabdulaahi Deni iyo shir xalay lagu galay madaxtooyada oo lagu guddoonsaday. Waa Xasan Sheikh iyo kooxdiisii ugu horeeya Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo Bacadle ninka la yidhaahdo. Kooxdaasoo shir albaabadu u laaban yihiin xalay madaxtooyada ku galay ayaa lagu guddoonsaday in la weeraro deegaanada Puntland. Shirkaasi xalay madaxtooyadu ka dhacay waxaa la guddoonsaday in Puntland la weeraro. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Shiikho xaaladdu meel xun ka marayso ayaa Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay sidii dowlad khaasa uu waxaweeye adduunka ula macaamili doono. Arrintaasaynu isdul taagaynaa. Waxaa shir lagu galay madaxtooyada Muqdisho, waxaa isugu yimi maamul goboleedada. Ninkii la oran jiray Lafta Gareen oo muddo sanad ah ku darsaday waxa weeye Koonfur Galbeed oo loo ansixiyey oo Xasan Sheikh guddoonsaday in dagaalku dhan walba aanu kaga furmine, waxa weeye Lafta Gareen halkiisa sano loo daayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Danina maadaama dagaal ka dhexeeyo oo wax aanlaasiya oo heshiisa aanay dhex olayn oo ay isku qabteen hadda ka hor xilligii ra-iisul wasaaraha iyo la dooranayay iyo magaraysa kaambeynkii iyo halkaa gacantogaale ka dhacdo, wax wanaaga aanay ka dhaxaynin, waxay guddoonsadeen in Lafta Gareen la daayo, halkiisa sano waxa weeye loogu daro. Waxaana lagula heshiiyey hal sano kadib in doorasho xaq iyo xalaala la qabanayo. Saasana waxaa ku kala tegay Lafta Gareen iyo ninka la yihahda Xasan Sheikh. Halkiisa sano saasaa loogu daray. Sidoo kale Axmed Madoobe arrimihiisii dee faraha laga qaado, ninkaas waa nin jabhado dee magaraysa ayay eegay. Xasan Sheikh si fiican bay isu yaqaanaa. Xaaladdii wax iskugu soo biyo shubatay Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa tii doraad uu ku dhawaaqay inuu yahay dowlad madax bannaan, isagoo tiigsanaya qodob ku yaalla dastuurkan baasay habaarka iyo barhka qaba, qodob ku yaalla oo xilligii Faroole la qoray iyo ninka la yihahdo Sheekh Shariif, qodobkaasoo sheegaya in maamul goboleedadu inta dastuurka laga dhammaystirayo ay xor iyo xalaal u yihiin arrimahooda iyo maamulkooda iyo magaranaysaayey hubkooda iyo inay dowlado shisheeye iyo dibadaha ay waxaweye heshiis la geli karaan. Wixii ka horreeyey dowladdan haatan jirta, waa tii Sheekh Shariife, wixii ka horreeyey inay waa xilligii dastuurka la qorayay, wixii dastuurkaa ka horreeyey inay nidaamyadooda ay sii wadan karaan, oo ay ka mid tahay Somaliland, oo ay ka mid tahay Puntland. Waa sida dastuurka ku qoran ee lagu qoray. Qodobkaasa ayaa wuxuu keenay maanta, maadaama aan la dhammaystirin dastuurkii waxa weeye dee xaaraan tahay ee meesha yiile, wax allaale iyo wax maamul goboleed leeyahay iyo wax dowladda dhexe leedahay aan la kala garanayn oo lugta lagu walaaqday eegay, oo xilligaana Sheekh Shariif aanu wax badan ka bedelin ee waxa weeye Faroole iyo raggii demokarasayay meesha qabqablayaasha ka hay iyagu ay maamulanayeen, oo eedaas iyo magaranaysaayey iyo khaladkaasina uu kow iyo laba ka yahay ninka la yidhaha Sheekh Shariif. Qodobkaasuu tiigsaday Siciid Cabdulaahi Deni, waana qodobka maanta muranka dhaliyey ee buuqa dhaliyey ee laleeyahay Puntland dowlad gooniya oo gooni isu taagtay bay noqonaysaa. Qodobkaas ayaa waxa weeye awooddaas siinaya, waana khaladaadkii dhacay oo aan ilaa iyo hadda la sixin. Xasan Sheikh markuu Lafta Gareen meel iska mariyey, Axmed Madoobe hawshiisii dhameeyey, habeenkii xalay ahaa madaxtooyada waxaa lagu galay shir. Shirkaa waxaa galay ragga ugu dhow dhow Xasan Sheikh, Umaha Salaad kow ka yahay, Bukhaari laba ka yahay, nin kale oo waxa weeye Bacaadle mise Biciidle baa la yihahdaa uu waxa weeye saddex ka yahay, iyo Xasan Sheikh. Waxaa la guddoonsaday in Puntland la weeraro, Puntland in la weeraro oo xaalad dagaal la geliyo.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi ciidan 5000 ah, weliba dagaalku ma aha hadda, laakiin waxaa la qabtay xilli 3 bilood kadib in Puntland la weeraro. Eegey, wuxuu yidhi 5000 ee ciidanka ah ee haddeer aan haysto, 11,000 oo kale oo ciidan ah ayaa waxa weeye toddoba ka mid a waxaa la geynayaa waxa weeye Uganda, saddex waxaa la geynayaa meesha la yihahdo Masar, saddex kalena waxaa la geynayaa Imaaraadka. Waxaana ciidankaa 11,000 ah dakhligooda iyo dhaqaalahooda bixinaya dalka Imaaraadka. Kadib 3 bilood kadib in Puntland la weeraro ayaa xalay la guddoonsaday. Shir jaraa'id buu maanta qabtay Xasan Sheekh. Shirkaa jaraa'id wuxuu si toosa ula hadlayaa oo u weerarayaa waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay: war dadka adeer Siciid Cabdulaahi Deni oo cidna wax ma dheerin, dastuur aada waxaa weeye dastuurkan qodobkanna dee waaba qodob khaldanba, ma fahmaysaa? Ilaah aad beerka beeninay, awood aadan lahaynna waxa weeye ma yeelan kartid. Waxa weeye dalkuna waa hal dal, aniga adigana waa inoo taallaa. Awoodda aad dastuurka ku samaysanaysid oo waxa weeye qodobkaa ku adigu hanjabaad iyo dagaal iyo cartan. Wuxuu weliba si gaara usii durayaa shacabka reer Puntland. Wuxuu leeyahay dad wax dheeri ma jiraan, waxa weeye shacabkaa kala sarreeya oo shacabka reer Puntland waa superior, kuwa kaleetana waxba maaha, wax soconaya maaha. Madaxweynuhu waxyaalaha uu ku khaldan yahayna waa u sheegi doonaa. Oo aniga waxa weeye laba daalin isdareensan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, aniga waa isku ka mid, waa laba daalin. Labaduba waa labadii xisbigii Nabad iyo Nolol weerarka ku ahaa, waa raggii dowladnimada iyo qarannimada iyo wanaagga Soomaaliyeed ka soo horjeeday. Laakiin Xasan Sheikh waxaa isaga ekaaday shacabkii reer Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga ekaaday. Bal hadalladiisu waa kane, ila dhegaysto, ila dhuuxa.
Laba muwaadin oo kala xuquuq ah oo kala, maxaanku irahday, heybad ah oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dadka qaarkiis ayagoon ogeyn waxa ay ka shaqaynayaan inay sidaas tahay, muwaadiniintoo la kala fadilo, deegaanadoo la kala fadilo, dadka oo la kala muxuu ah hayo isku, dadkaoo la kala celiyo, inay isku soo noqdaan aan la ogolaanin, ay dadka qaarkiis waxay u arkeen inay tahay nidaam hoose oo u gaara.
Deegaanadoo la kala fadilo, muwaadiniintoo la kala fadilo, dadkoo kala sarreeya ayaa dadka qaarkood waxay u arkayaan wax wanaagsan inay tahay. Halkaa wuxuu la hadlayaa Xasan Sheikh shacabka reer Puntland, oo wuxuu leeyahay shacabka reer Puntland dadka kama fiicna, dadka kama sarreysaan, dadka waxaa weye horta shacabka reer Puntland waxay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waa dad xalaala, waa dad Soomaaliyeed, waa dad wanaagga jecel, waa dad dowladnimada jecel. Waxaad adiga Siciid Cabdulaahi Deni isku haysaanna ma aha dan shacabka reer Muqdisho, ma aha dan shacabka reer Puntland, ma aha dan shacabka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waa mid adiga iyo isaga idinka dhexeeya. Marka adigii oo ah madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, shaksi aad idinku ishaysaan oo daalin oo talayna idinku wada socoteen ood qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo wanaagga aad kula dagaalamayseen, oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo adiguba aad weerar ku ahaydeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulkii iyo dowladdii dhisnayd, oo dalku idinka degi waayey, oo Daljirka Dahsoon aad maalin walba la taagnayd dagaalaa dhacaya iyo waa lagu kala guurayaa iyo Muqdisho waa gubanaysaa iyo waxa weeye qabiilka iyo qaranku ma kala maarmaan ninkii lahaabaa tahay Xasan Shiikow. Maanta ceeb bay kugu tahay, foolxumay kugu tahay inaad shacabkii Soomaaliyeed eed madaxweynaha u ahayd inaad aflagaadaysid ood ka soo qaadid dad shacab iyagu xumaan raadinaya, waxa weeye magaraysaa ayaan dowladnimo rabin, magaraysaa kibir badan, waxaanay lahayn doonaya. Ninka wuxuu yidhi ninka loo gol leeyahay ha u gudubto sheekadu. Ninka aad adigu doonaysid ood ishaysataan waa Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne, arrintaasi gaf bay kugu tahay, khalad bay kugu tahay inaad shacabkii aad madaxweynaha u ahayd inaad aflagaadaysid ood ka dhigtid dad cunsuriyiin ah oo waxa weye wax aanay lahayn doonaya. Horta ma weydiiso dadku raalli ma ka yihiin in ummadda Soomaaliyeed kala goodo, in la kala qoqobo? Raalli kama aha. Marka cidda waxaan samaynaysaa waa saaxiibkaagii midig ee shalay adigoo kusoo saaray oo ku doortay. Arrinta dagaalka waa usoo noqonaynaa iyo xaaladda la doonaya Puntland in la geliyo iyo ciidamada raba in la geliyo.
Iyo waxa loo soo adeegsanayo iyo qaabka weerarku u dhacayo, dagaalku dhacayo waa usoo noqonaa, bal hadalkiisa kale ayaynu isdul taagaynaa.
Laakiin shu-uuntii dadka ka dhexaysay in inta la jiido kuwa degaameed laga dhigo yaynaan isku dayin. Meesha aan rabno inaan ka waantoogno, cadaaladuna ay ka toosayso, waa meesha.
Okay, Xasan Sheikh wuxuu leeyahay shu-uuntii dadka ka dhexaysay in dad gaari jiitaan oo si gaara u qaataan oo ka dhigtaan nidaam hoose oo iyagu ay leeyihiin, taa weeye midhkaanu ka digana oo diidanahay. Midhka uu ka hadlaya waa qodobka dastuurka ku qoran. Bal hadda eegi, dastuurkii ummadda kale hagi lahaa ayaa ilaa iyo hadda qabyo ah. Muddo dhowr iyo toban sannadood ah ayuu dastuurkaasi qabyo yahay. Lama doonayo in la qoro, lama doonayo in halkaa laga dhaqaajiyo, sababtoo ah madaxweyne kasta oo yimaada oo dabca inuu waxa weeye kii ugu dambeeyey, madaxweynihii ugu dambeeyey Farmaajo, markuu ducay dastuurka inuu dhammaystiro, waad ogeydeen wixii ka dhacay. Sababtoo ah markii hore ayaa nin waliba wuxuu doonayey, horaan idinku sheegay, dastuurka Soomaaliya wuxuu noqday bible buu noqday bible. Maalin walba nin wax ku dar, nin waliba wuxuu doonayuu gashaday. Qodobkan marka maanta la isku haysto, xilligii Sheekh Shariif ayaa qodobkan meesha la geliyey. Faroole iyo magaraysa ayay raggii la midka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa oo xitaa qayb Somaliland ay ka mid tahay eegey ayaa qodobadan meesha gashaday si aanay Soomaaliya hore ugu dhaqaaqin. Haddaba maxaa la doonayay? Meesha madaxweynuhu Xasan Sheikh uu ka aflagaadaynaya shacabka reer Puntland oo leeyahay shacab suburiyaana baa tihin, wax kale isu adagtaan, dadka wax ma dheeridin, dulmi baa wadaan. Waxay ahayd inuu dhammaystiro, ilan isagaa madaxweyne ahe, inuu dastuurkan dhammaystiro. Ilan maalintan Xaawo Arosay maxaa xisaabtaba keenay? Maxaaba murankan iyo buuqan iyo in laysku hor yimaado iyo in maamul goboleed dhinac isu taagay in tiraahdo qolo annaga waxaanu doono samaynayna, maxaaba keenay? Sow madaxweynihii qaranka ma tiid? Sow dalkii adigu maanta ma haysid? Sow 4 sano horre kumay bilaabay? Dastuurka dhammaystir, dastuurka qor, dhaqaalaha iyo qarashka aad ku bixinaysid ood kula dagaalamaysid oo doonaysid shacabka reer Puntland iyo deegaanada Puntland inaad dagaal ku gelisid, ku dhammaystir dastuurka. Warkaan idiin sheegaya waa xaqiiq. Habeenkii xalay ahaa Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waxay guddoonsadeen in Puntland weerar lagu qaado, in Puntland dagaal la geliyo, in Puntland xaalad ciidan iyo nooc kasta oo ay tahay in lagula dagaalamo shacabka oo lagu dhibaateeyo. Cidda ula hadlayna hadda waa idiin muuqataa. Xasan Sheikh waa shacabka Puntland wey, isagoo Siciid Cabdulaahi Deni murmursiyo uga dhiganayo aan afkiisa soo marin karin. Lafta Gareen buu la heshiiyey. Wuxuu yidhi: "Niyahow, halkaagii sano waa ku ansixiyey." Halkiisi sano waa loo ansixiyey. Wuxuuna yidhi: "Halkaas sano markay kuu dhammaato, wixii ka dambeeya waxaan gelaynaa doorashaan gelaynaa." Sidaasaa xalay lagu kala tegey. Axmed Madoobe dee waaba heshiis qarasa, xaaladoodu waa okay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena doorashadii bay isku qabteen, doonistii ra-iisul wasaaraha xoogaha waa la isku cantugaaleeyey, wax wanaagi kama dhexeeyo. Si toosa marka waxaa xalay loo guddoonsaday in Puntland la weeraro, xaalad ciidan weliba lagu weeraro. 3 bilood kadibna in Puntland la weeraraba xalay madaxtooyada waxa weye madax kutidii joogtay ay ku guddoonsaday. Haddaba waxaan leeyahay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, haddaad idinku saysaan laba daalin oo shalay wada socday baa tihin, annaga isku kaay mid baa noo tihin haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Laakiin Xasan Shiikhow, shacab aan waxa weye wax dhibaato ah kuu geysan oo waxa weeye magaraysaayey dowladnimadii iyo qarannimadii aad kaga xaartay oo dulmi ku samaysay, maanta haddana waa weerarayaa. Cid kaa yeelaysaa ma jirto, cid kaa dhegaysanaysaana ma jirto, waana layska kaa celinayaa haddaad la timaadid edab darro iyo dulmi. Adiga iyo maxaa weeye Mahadkawaan leh iyo Bukhaari iyo qowlaysatadiina meesha joogta, haddaad isku daydaan inaad shacabka Puntland weerartaan oo xaalad dagaal gelisaan, wallaahi idinkaa ku jabay. Degniina waxaan ugu jeedinayaa shacabka reer Puntland: weerar baa laydinku yahay, dagaal baa laydinku soo qaadaya, waa inaad digtoonaataan. Waxaa la yidhi laba maroodi meesha ay isku diraan caws baa ku gacan gala. Eegey, waxaa loo dig leeyahay oo loo dam leeyahay dhiiggiinaa la doonayaa, idinkaa la doonayaa in laydin laayo. Wixii dhiig leh ee aqoon leh ee garasho leh ee caqli leh, eegey, ee siyaasiyiin iyo waxgaradka reer Puntland, waxaan uga digayaa oo digniiniga ah inaad is ilaalisaan. Xasan Dhiiqo weerar buu idinku soo yahay, Xasan Dhiiqo dagaal buu idinku soo wadaa, Xasan Dhiiqo wuxuu doonayaa inuu idin dhibaateeyo.
Waxaana laydinku dhibaataynaya magacii ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye isaga madaxweynihii waddanka isaga Siciid Cabdulaahi Danina. Siciid Khasaaroy, waxaad gashay baa lagaa goynayaa. Dhibaatadii aad adigu geysatay iyo Farmaajo la dagaalankii aad la dagaalantay. Wuxuu yidhi xitaa markuu ra-iisul wasaaraha raadinayay Siciid Cabdulaahi Deni oo u tegay Xasan Sheekh, waa nin adeerkaya baan kula dagaalamay, isku xisbi baan ahay. Saasaa loo ega, warkii baa laga dhuray. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh oo sheegaystay, waxaa lihi ninkan lama hayn karo. Kooxdii baa shirtay, waxaa lihi Siciid Cabdullahi Deni hadaa ra-iisul wasaare ka dhigtid, beri buu ku wajalayaa. Ee ninaad adigu waxa weeye wax u yeedhin karto, adigu aad aaminsan tahay ka dhigo. Xamsuu ka dhigtay oo ninay wada shaqeeyaan oo magaraysaa deytaa wada socdeen ah. Saasuu ra-iisul wasaarihii ku waayey isagoo calaacalaya weliba. Adeer, waxaad geysatay weye Siciid Khasaaro, adaa geystay oo waxa weeye Xasan Dhiiqo meesha soo saaray. Marka shacabka reer Puntland, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta, waxaan leeyahay Xasan Dhiiqo weerar buu idinku sii yahay, inuu idinsoo weeraruu rabaa. Waxaadna u dhimanaysaan waa Siciid Khasaaro, waana wuxuu uu geystay. Maalkiini buu qaaday, dhaqaalihiini buu qaaday, halkaasuu kala dhacay, Xasan Dhiiqu ku soo saaray. Ogaada reer Puntland oo cashuurtii laydinka qaaday iyo hantidii Siciid Khasaaro qaatay in maanta Xasan Dhiiqo idinku soo weerarayo. Ciidankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhisay ee 5000 ahaa iyo 11,000 oo kaleeto oo hadda waxa weeye hawshooda lagu jiro ayaa la doonayaa Puntland in lagu soo weeraro, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo Puntland waxa weeye dowlad gooniya baa noqonay, qalalaaso iyo buuq iyo dagaal in halkaa la geliyo oo dhaqaalaha iyo dakhliga iyo hubka Soomaaliyeed oo dhan idinka laydinku soo weeraro. Digtoonaada reer Puntland. Xasan Dhiiqana waxaan leeyahay, waxaad adigu geysato waa wax meel kuu yaalla. Haddaadna soo weerarto oo shacabka masaakiinta oo dhibaataysan aada weerarto oo dhibaato la soo doorto, markaan dooxa soo maro waa dabeecadooda haciyaan dameeru, waana aqaan dameeraha sida loo dambaabidho, adigunbaa ka sheekayn. Sii sheergaree barnaamijka soo gaaro. Waa walaaka Cabditax Boorne. Barnaamijka like-ta waa ku dararaa, eegay channelka subscribe saara, barnaamijkana like-ta ku booba, aragtidiina hoos igu rabo, siina sheergaray. Waa walaaka Cabditax Boorne, barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinkooda. Ila tan intaan dib u kulmi doono, waxaan ka tegayaa warsan iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.